Waxaa sharaf ii ah in aan idinkala soo qayb galo daahfurka kulan wadareedka Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ah kii labaad ee noociisa ay isugu yimaadaan si ay isula lafaguraan una wadaagaan howlaha mudnaanta u leh qaranka iyo hab loo xoojin karo wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee xukuumadda, si loo fuliyo baahiyaha bulshadu u qabto adeegyada dowladda. Waxaa laga maarmaan ah in ay hay-adaha dowlad dowliga ahi iyo wasaaraduhu isku faham ka yihiin, si dhowna u wada shaqeeyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu waaweyn ee loo qabtay kulan wadareedka waxay yihiin: kow, dardargelinta nidaamka wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo isla jaanqaadka golaha. Saalax wuxuu ku tilmaamay in jaanta iyo jiibta hal mar laysla qaado. Marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, falanqeynta howlaha hortaminta u leh xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobka saddexaad, adkeynta dhaqangelinta xeerarka dalka iyo hirgelinta qorshe howleedyada xukuumadda si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u degan. Afar, fahamka iyo u hoggaansanaanta xeer hoosaadka golaha wasiirada marka ay waajibaadkooda goluhu gudanayaan. Shan, dhowrista iyo ku dhaqanka habraacyada heshiisyada ay hay-adaha dowladdu u galaan, ay ula galaan hay-adaha kale ee dowliga ah. Hagaajinta habka xog wadaagidda hay-adaha dowladda dhexdooda iyo la wadaagidda dadweynaha xog midaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, labada maalmood ee aad ku jirtaan kulan wadareedka waa in aad dareenkiinna, maskaxdiinna iyo muuqaalkiinaba isugu geysaan sidii iyo habkii loo hirgelin lahaa howlaha hordaminta ule qaranka. Waxaa lagama maarmaan ah in aada maanka ku haysaan in kulan wadareedkani kusoo beegmay xilli ay dadkeennu la daalaan dhacayaan abaaro iyo amni darro isbiirsaday. Mana jirto cid aan mas-uuliyiinta halkan fadhida ka ahayn oo ay sugayaan. Waxaa la yidhaahdaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxa ma leh. Cid kale oo mas-uul ka sarreeya oo u maqan dadka meeshaan fadhiya ma jirto. Kulan wadareedkani kama dhigna damaashaad iyo in xubnaha golaha wasiiradu jawi bedelasho ku jiraan, sawirana wadagelayaan, sheekaysanayaan, ee waxaa looga gol leeyahay in ay wada faqaan, maskaxdoodana tuujiyaan, soona saaraan qorshe howleed lagu badbaadin karo dalka iyo dadkaba oo ay duruufo adag haystaan. Waxaan ku rajo weynahay in gabagabada kulankan oo kulan wadareedka ah ay ka soo bixi doonaan natiijooyin waxtar u leh u yeelan doona, waxna ka bedeli doonaa mustaqbalka dadkeenna iyo qorshe howleed lagu samata bixin doono shacabkeenna tabaalaysan. Waxaan idinku adkaynayaa in si degan aad u akhrisaan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey, isla markaana aad ka soo dhalaashaan qotominta iyo adkaynta tiirarka ku xusan ee udubdhaxaadka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Kulan wadareedkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.